Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa cagsiga umamka marka la rabo in la halaago, kuwa waxoogaaga urursado oo kusii badsanaya urursiga madax looga dhiga. Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiiha. Qirada mid baa eegaysa, sheegaysa maxay? Amarnaa mutrafiiha fafasaduu fiiha. Waxaanu amiirra uga dhignaa, madax uga dhignaa asxaabi tarafka. Qur-aanku calaamadaha uu tilmaamay waxaa ka mida ka wada muuqda muluugta saalixiinta uu qur-aanku ka warramay altawaaduc. Mashaariicda waaweyn markay fuliyaan ayay Rabbi baryadiisa badinayeen. Oo qur-aanku wuxuu inooga warramayaa Nebi Sulaymaan oo markii uu carshigii gabadha loo keeno, markuu boqortooyadiisii weynaatay muuqato leh, kaasi waa Ilaahay fadligii, hada min fadli Rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur, tilmaamaya inay tahay Ilaahay dheeraadkiisii. Muu odhanin waa cilmigii dowladda iyo horumarkaanu gaadhnay iyo waxyaabahaanu dadka u qabannay waxaa ka mid ah inaanu boqortooyadaa dhan idinku soo darray, ma odhanin. Ee wuxuu leeyahy waa Ilaahay fadligii iyo nicmo allaysiiyo aniga la itixaamayo inaan Ilaahay u mahad celiyo iyo in kale. Dabeetana Ilaahay buu baryaya, wuxuu leeyahay: Ilaahu rabbi awsicni an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wa calaa waaliday. Ilaahay uu igu hanuuni inaan adiga kuu mahad celiyo oo waxaad igaga dartaa cibaadika saalixiin igagala mid dhig. Waxaa Rabbi inooga warramaya Dulqarnayn oo leh markuu sadkii dhisay ee wax walba dhammeeyey leh: hada raxmat min rabbi faida jaءa wacdu Rabbii jacalahu dakaa'a wa kaana wacdu Rabbii xaqa. Kaasi leh muu odhanin ha noolaato iyo waa guulaysanay toona, ee wuxuu leeyahay kani waxa weeyaan Ilaahay naxariistii inaan mashruuca intan leeg fulinno oo mashruuca intan leeg soo saarno oo Yaajuuja Maajuuj teedkaas kaga xidhno oo ummadda tani guulaysataa oo fasaadkaa la joojiyaa. Hada min fadli Rabbi buu leeyahy, hada raxmatu Rabbi. Qaala hada raxmatu min Rabbi, tani waa naxariis xagga Rabbiga ka timi buu leeyahy. Idan qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa Nebi Daawuud oo Ilaahay cod fiican siiyey oo tasbiixsanayey oo Ilaahay u mahad celinayey. Icmaluu aala Daawuuda shukra waqaliilu min cibaadiya shakuur. Icmaluu saalixan inii bima tacmaluuna wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna basiir. Waxaa qur-aanku inoo tilmaamayaa ambiyada tan oo tawaaducaysay oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhuldhigaysay oo markay wax qabtaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalintuu Maka furtay isagoo tawaaducayo, neefkii uu fuushanaa aad muddo madaxa inuu dhulka dhabarkeeda saarayo oo Ilaahay u mahad celinayo soo galay isagoo mutawaadica. Idan duwalka kan waxa ka muuqda waa kuwa kan. Waxaan leenahay markaa almuluuki saalixiin qur-aanku ka warramay ee boqortooyooyinka xooggan ahaa qur-aanku wuxuu ku sifeeyey baynu leenahay: kow, masalatu tawxiid iyo inay aqbaleen Ilaahay subxaana wa tacaala siyaasaddiisa oo ah alaa lahu alkhalqu walamru, inuu talada kama dambaystaa isagu yeesho. Laba, waxay tilmaamaysaa inay masalat alcilm waaltaqniya inay horu mariyeen oo ummadda horukaceedu inuu ku xidhan yahay inta ay waxa kan horu mariyaan. Saddex, waxay tilmaamaysaa masalat alcadaala, in cadaalad la helo oo dhisnaanta ummadeed iyo siyaasadda ummadeed aanay ka maarmin cadaalad. Cadaaladdu ha noqoto wax soo saarka sida dadka loogu qaybinayo, ummaddu wixii ay soo saartay sida dib loogu celinayo, hadday waxbarasho tahay, hadday lacagtay, hadday biyatay, hadday warshadatay, hadday waddooyin tahay, iyo sida loo simayee dadka loogu eegayo, sida aan reer hebel iyo qabiil iyo cidna iyo gobolkan ka iyo waxba toona loogu eegaynin, tawsiic liljamiica oo si cadaalada ku jirta ah. Xataa manaasibta dowladda sida loogu cadaalad samaynayo, waayo mas-uuliyaadku waa cadaalad. Haddaad ama intaa isku qabiilka tiin ama intaa isku kooxda tiin, kooxnimaduba iska qabiil nooc kala ah.
Intaa isku kooxda tiin ama intaa isku qabiilka tiin ama intaa isku ra'yiga tiin haddaad manaasibta ku uruurinayso, maad u cadaalad samayn ummadda. Waxaad u cadaalad samaynaysaa inta wax qaban karaysa waxaan ka soo baxaysa markaad horu mariso, inta wax qaban karaysa. Idan cadaalad in la sameeyo oo wax kasta ku saabsan. Afar, waxaynu leenahay in la qaato qodobka ah ummadda waxuqabadkeedu inaanu noqon meel hunguri laga raadceeyo, oo ninka siyaasiga ahi aanu noqonin nin business ah oo meesha tan raba inuu lacag ka dhaliyo, adduun ka dhaliyo, wuxuu booba iyo wuxuu dhacaa, ee uu arko qofku waxaan inay mas-uuliyad tahay, ummaddu ay u aragto mas-uuliyad ay Ilaahay kula baac mushtareyn inay tahay. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in dadku marka Alla guuleeyo nimcada ay Ilaahay u celiyaan oo aanay kibrin, inay tawaaducaan oo Ilaahay u mahad celiyaan oo gartaan Rabbi inuu u sahlay oo u fududeeyey inay waxqabadkan sameeyaan. In sha Allahu tacala halkaas baan ku joojin doonaa maanta. Wallahu aclam, billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Siiyo su-aashii.